Halkan waxaannu ka iclaaminaynaa oo u sheegaynaa bulshada reer Somaliland ee uu ka baxay mujaahidku in berrito aan loo samaynayo aas qaran. Ciddii reer Somaliland ee ka soo qaybgelaysa waxaannu u sheegaynaa berrito inaan loo samaynayo aas qaran, salaadda duhur lagaga tukanayo masaajidka Tabliiqa, laguna aasayo xabaalaha Halleeya.
Axmed Cadibide ninkii jeclaa iyo ninkii nacaaba wuu dhintay. Dadkiisii baa nool, walaalihii baa jooga, carruurihiisiiba baa jooga. Waxaa qabasho u baahan dadkaa uu ka tegey carruurtiisa.
Nin weyn oo mujaahid buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdawsa ha ka waraabiyo, Ilaahayna naxariistiisana ha ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Axmed Cadib. Waxaannu halka isugu nimi inaannu aasno berrito.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka koowaad halkan waxaannu ka daraynaa tacsi marxuumkii dhintay, Mujaahid Axmed Cadib. Tacsidaannu ka daraynaa qoyskii, qaraabadii, dhammaan gobolkii Sanaag iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaannu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo saadiqa, isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro oo jannada ha ku casuumo. Tacsidaa kadib halkan waxaannu ka iclaaminaynaa oo u sheegaynaa bulshada reer Somaliland ee uu ka baxay mujaahidku in berrito aan loo samaynayo aas qaran. Ciddii reer Somaliland ee ka soo qaybgelaysa waxaannu u sheegaynaa berrito inaan loo samaynayo aas qaran, salaadda duhur lagaga tukanayo masaajidka Tabliiqa, laguna aasayo xabaalaha Halleeya. Reer Somaliland intaasaan u sheegaynaa. Ciddii ka soo qaybgelaysaa warkaa ha ogaato, intii aan soo gaadhaynana ha u ducayso. Dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa Axmed Cadib. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxaan ku baraarujinaynaa bulshada reer Hargeysa iyo kuwa Somalilandba in berritoole la aasi doono, haddii Ilaahay idmo, salaada duhurka lagaga tukan doono masaajidka Tabliiqa ama markiska, qofba si uu yaqaano, laguna aasi doono xabaalaha Halleeya. Sidaas ayaannu ku wargelinaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan dadka ka soo qayb galaya, haddii Ilaahay idmo.
Waxaan leenahay innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan dadka iyaga halkan jooga waxaanu tacsiid tiiraanyale runtii u diraynaa Allah yarxamo Axmed Cadib. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Farduusa ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto. Sidaa uu caaqilku sheegayna, haddii Alla yidhi, berito wax lagu aasaya xabaalaha Hadlaya. Cid waxaan dadka weynaha ogeysiinaynaa runtii in laga soo qayb galo, haddii Ilaahay garto, xabaasha, waayo nin weyn oo mujaahid buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Farduusa ha ka waraabiyo, Ilaahayna naxariistiisana ha ka waraabiyo.
Halkan waxaannu ka tacsiyaynaynaa Mushaahid Axmed Cadib. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo ehelkiisii, carruurtiisii, saaxiibbadii, bulshada reer Somaliland. Waxaannu leenahay Ilaahay samriyo iimaan hayna ka siiyo. Halkaa waxaannu leenahay ninkaas waxaa weeye ninkii berrito, haddii Alla yidhi, wax lagu aasayaa qabuuraha Halleeya, haddii Alla yidhaahdo duhurka lagu tukanayaa. Ninkii aaska ka soo qayb gelayana saasaan u sheegaynaa, ninkii kalena waa u ducaynaya. Waxaannu kaloo u sheegaynaa Axmed Cadibide ninkii jeclaa iyo ninkii nacaaba wuu dhintay. Dadkiisii baa nool, walaalihii baa jooga, carruurihiisiiba baa jooga. Waxaa qabasho u baahan dadkaa uu ka tegey carruurtiisa.
Halka waxaannu isugu nimi inaannu tacsi ka dirro. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Cadib. Waxaannu halka isugu nimi inaannu aasno berrito, haddii Alla yarid, bishu 7 tahay, Tabliiqa lagaga tukan doono berrito, haddii Alla yarid, salaadda Jimcaha, salaadda male duhurka. Waxaan leenahay qof kastii ha ka soo qayb galo. Ninkaasu waa dhintay, Allah ha u naxariisto, ducuu inooga baahan yahay.